Beerta Xorriyadda?
Haa.
Niyo weli ma maqal ba beerta Xorriyadda may leedahay Burco?
Waa ninka miyuu waanayay? War waa laga dhisa weelada.
Mee garoonkii stadionka maxaa lagu
Oo kaalay, Mawlido, annaga ma waxaad noo taqaanaa heer Burco macnihi inay meelaha haysane ay dadka ku xusaan, mise waxaad noo taqaanaa meel baadiya waray ahay?
Badbadoweyn buu yaqaaniyo.
Dadkayaga culummada ku badan. Reer Burco waa dad sharaf leh.
Maye. Mee anu waxaas lahaa.
Ma dhaqleeyaan, ma buqleeyaan.
Sax. Marka ma waxaa lagu xusaa beerta Xorriyadda Hargeyso kale miyay leedahay marka Burco?
Oo muxuu lahaan Meelo qurux badan oo ka qurux badan Hargeysa leedahay Burco.
Aad iyo aad.
Warniyo wallahi weligii ma maqal beer.
Mawlida, Burco weli ma tagta? Burco?
Niyo beerta Xorriyadda ma tegin. Burco waa tegey, waxaan tegey Balaaso, garoonka waa.
Reer Hargeysa waxay u yaqaaneen dee Hargeysa ku indha dilacsadan reerahan iyo
Laakiin si fiican si wanaagsan macnaha Burco u kala garan maayo. Ee meesha
Mawlido, dagaal baan kula soo galay boqortooyo, waa ku salaamay jiidhkayga, dhiiggayga, adeerkay dhalay.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waar Mawlida, waan ku salaamayaa. Ee magarxajiskii baad calamadii ka iibinaysay? Annagu horaan u haysano, Habara Washi baanu haynay, guryaha inooga buuxa calanku.
Mee waxa dhacay mataqaana?
Oo inaadeer haddaad calanka qaadanaysaan kursiga aawadii beri hore maxaa noo odhan weydeen? Waa kursiga nasaara calankanu jeebadaa iyo xitaa liweninka maanta iibinaya moogta.
War malaa Mawlid calan iibin maayo.
Dhibaatada jirta waxa weeye calankii idinku sanadkii hore iibsateenoo inaad kii hore dee tuurtaan bay ahayd oo kan dambe dhaqaalaha bixisaan, laakiin kuwiinii hore haysataan, laakiin waa qalad saas, ma garata? Kuwa cusub inaad qaadataan baa wanaagsan.
Haye. Oo ninku kii hore ma haysataan miyaa? Doorkii sanadkii hore maynu iibsan?
War maba walba dee ya.
Ma ciidama bisaarad baa haydeena tan baa imika lacag soo goday.
Maye baalku
Weydiiyey. Waa heer su-aal baad weydiiyey. Calamada, calamaantan laleeyahay, calamaanta hala keeno iyo waxaan Calamaanta miyaan
War miyii daba yaalla? Kii kalen mooday inuu daba yaallo. Sax.
Waree Mawlid, calamaantan reer Somaliland miyaanay macni dawaar
Ee sanadkii hore kaasa kaasa.
Ya waa maxay ku cadaynta waryaha dee naga daadee.
Calamaan badan baa daba yaalla moogtay, soo ma arkaysaan? Alla maxaa meesha
Maxaa isku meel dhigaya?
Mawlida, inaadeer haddii kursiga ka degtaan ma noqonaysaan?
Waa calan isku wada Mawlido.
Ma noqonaysaan haddaad kursiga ka degtaan?
Annagu haddaan kursiga ka degno kaasaan qaadana buluugaaniyo, runtaa idiin sheegay.
Dee markaa waxba ma aaminsanidin oo nagu ciyaaraysaane.
Wax weyn baad Mawlid soo haysta. Kaasi wax weyn ma adigu soo haysta maaha.
Wax weyn baa Waa calan Soomaaliyeed horta dee cuqdad lama qabo, anu cuqdad ma qaban, anu deeta kale suldaan Soomaaliyeed baan ahay, ma garata?
Wax weyn uga dhigaysa.
Calaamaantu iska egyahay.
Adigu miyaad kaa keenin markii horeba?
Mee horta edhimeeda ku soo noqono, iyagu way nala xusaan soo ma?
May qayb ka mid ah
Way nala xusaan.
Xafladda Jarmalka ama Faransiiska ka dhacaysa dee reer Soomaaliya way imaataa soo iyaguna markay luuliya leeyihiin dee waa in calanka buluuga aad qaadataa suma?
Aad iyo aad.
Marka waa caadi dee waa lasu imaataa, wax weyn ah ya marka.
Hadduu dambaysa ha u qaadanina markaa imika moogtahay ila ninkan meeshii haystee mar dambe ha ku noqonin calankaa buugga kaa laantaa la wada sidanayaa iyo annagu guryahu noo yaallaa, waan beri horaanu sii adeegnay.
Ya.
Toddobadii sanaba waanu sii iibsanaynay.
Hay kaas miyaanu gaboobin dee? Macnaa in badan baa haystaan kaas ya.
Isagoo cusub baa soo baxay, isagoo cusub.
Kaayagan annaga habar jeclada noo gooyey.
Ya.
Annaga kaayagan Habar Jecel sanad walba anugu mid baan ku xusnaa, maba gaboobe.
Ah, nin Habar Jecladu may wallahi waa reerka qura ee muwaadiniinta waa Habar Jeclo, ma garatay? Habar Jecladu calankaas Somaliland baa guryahooda yaalla, ma garatay? Ya. Laakiin anagu international baan marka runta laga hadlayo imika dadkan ugu badan Soomaaliya jooga xeelka ugu sarreeyahay oo dhan Garxajis bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Anagu international baan nahay runta marka laga hadlayo.
Ismeeriyadu iyagu waa muwaadiniin dhaba.
Laakiin qolada Habar Jeclo waa local base Kenya, iyaga iyo Habar Awal waa iska local, ma garatay? Xuduudaha ma dhaaf. Xuduudaha kama gudbaan, ma garatay? Ya. Marka waa ilbaxnimo qofku inuu xuduudaha ka gudbo, waa calamaan badan soo arko, uu ka soo hoos shaqeeyo, waa it's a kind of civilized way, waa ilbaxnimada ku jirta, ma garatay?
Waa gar.
Ya.
Oo Mawlido, maxaafid miyaad ahayn walaalo hadda adugu?
Waa gar. Waa maxaafid weeye, maxaafidnimadii waa weli la qabsan Mawlid.
Ah, maxaad u malanaysaa aniguna? Maxaad u malanaysaa?
Wareedhe sanadkan projectiga waxaa ku soo qaatay Mawlidow Garxajisku anagu ma iibsanayna, kuwii horaan la soo baxaynaa ilaa halkaa dhaqaale inaga soo gelayay.
Waa arrintan ka hadlaya dee, arrinta imika hoos u dhaca keenaysa waxa weeye calaamaanta soo saarayo
Waar sugaaro war kuwii horun baan la soo baxaynaa anagu, kuwii horaan sanadkii hore iibsanay.
Sanadba ninka madaxweynaha joogaa ka faa'iido soo moog.
Dee markaa projectiga yaa qaatay? Dee Garxajis baa qaatay, anagu ka iibsan mayne, kuwayaga horaan la soo baxaynaa.
Dambe waa qalad kabahaas.
Maxay waxa Garxajistaa maynaan ku amranayn?
Ma dhegeyso horta.
Ila waxaa madaxiina adeece.
Iminka Muuse Biixi isagaa dariiska keeni jiray, inankiisaa keeni jiray kabaha, ee dharka, magaranaysaa, garamaanta booliska, koofiyadaha, waxaasoo dhan isagaa keeni jiray. Calanka Somaliland Dubay baa laga soo samayn jiray, soo mogid kan calanka dee loogada weyn leh Dubay baa laga soo samayn jiray.
Iminka waa ka wareegtay.
Sanadkan maanta inaad dee calamaanta laydiin soo sameeya ay iibsataan bay suuqa wixii hore ka saartaan, laakiin idinku kuwii hore haysataan. Marka waxay noqonaysaa meesha khasaara dhacaya, ila marketka wuxuu u baahan yahay purchasing power, in wixii la iibsadaa loo baahan yahay, soo ma wixii lama iibsanayo suuqii markaa wuu isku xidhaya. Marka waa in dadka calamaanta laga qaadaa kuwii hore ay haysataan habar jeclada calamaanta laga soo
Maya, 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 waa dagaal shaashiyeed baa lagu jiraa niyo. Projectiga ini lacagayn mayno niyo, miyaan waalanay?
Maya, dowladda intaan 18 May la gaadhin waa in la yidhaahdaa, waa in calan looga cusub waa in lasoo sameeya la yidhaahdaa. Calankaa qofkii aan sidani 18 May ma xusin ama ma kasoo qayb geli karo. Wax waa in lagu soo dara calanka.
Marka maxaad ku soo dari lahayd? Maxaad ku soo dari lahayd?
Maya, projectiga inoo qaybiya dee, mid habara wale ha soo dejiyo haddaad doonaysaan meesha inaan kala socodsiino oon kuwii hore daadino.
De may waa calanka waa in may waag sidaasaa loo daynaya, laakiin kalarka ayuunbaa rasiin laga dhigaya, ma garata ya.
Iyo xil baa iska doonaysaa ka waran. Iyo habara washan waa xil bay meel walba ka doonaysaa ka waran. Mar habara washan xilibun bay iska doonaysaa. Iminka wadireeska adaa soo dejiyay, cid baa kula qaybsataa.
May habar walni meeshu ka dhiigeysatay moogtay 7 sano meesha joogeen, 14 sano intaa iyaga dee
Inta wasiire ugu eedaan iyaga haysta weliba.
Isagal jad iyo
Aroorta mawlida su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Annagu haddaan habar jeclaan lahay, idinkuna haddaa garxadsateen, ciidamadeena madanigaa waanu xaraynay. Habar Awal maxay xaraysay?
Habar walba maxay xaranaysaa? Habar walba ciidanba may lahayn.
Gaadhiga wasaanu lahayn way leedahay. Wixii buurta buuraa geli jiray maxaa ahay?
Wax buur galay ma jirtee, jabhad baa jirtay la idhaahdo, maxay ahayd magaceeda? Gabadhii soo xasuusta fanaanad ahayd.
Gooshaysaa.
May gabadhii dhulbaantay fanaanad ahayd.
Deeqafro.
Ah. Jabhaddii dee qafka dee waxay
Wareen.
3 cisho ku dhimatay.
Qalbi dilaac miyuu ahaa?
3 cisho ku dhimatay jabhaddaas. Marka three days bay ahayd, waana dhimatay ya.
Ha, qalbi wareen buu ahaa, qalbi wareen.
Qalbi wareen salaahdoor wixii siraa habaysta uu iska tegey dee, wixii siraa uu habaystay moogta.
May jabhad mee reerku ma laha marka ciidanka
Dee waddankaanu leenahay saan jabhadu noqonnaa annagu, waddanka miyaanu lahayn?
May nimankaas waxay yidhaahdeen
Awdharisku mawlida awdharisku jabhad ma noqdaan dee.
May nimanka waxay yidhaahdeen niyow jabhadnimada iyagu waxba faa'iido ku heli maayaan. Marka waxay yidhaahdeen maadaama dee aan dhaqaalo badan urursannay, lacag badan ay qaateen, bangiyadii o dhan ay qaateen, marka iyagu nabaday dantooda ku jirtaa, waayo qofku waa inuu dee meel nabada lacagta ku cunaa, ma garata? Marka nimankaasi jabhadii waxa ay ugu bixi mayso, waxba ka heli maayo ya.
Dantooda waa garanayaan.
Waa dantooda garanaya nimankaas. Idinku laakiin waa ku faa'iideen soo maha habar jeclaa daatiin?
Annaga xataa laantan hadday dunto annagu noo faa'iido weeye.
Mee aad baa dee imika askar badan baa heshan, lacag badan baa helaysaan mogta. Ta kale imika waxaa laga dhigay lacagtii digital baa laga dhigay.
Midda labaad, ciidanka qaranka annaga agteeda lacagtii dakhliga ciidankee dhulbaanta geli jiray imika annaga noo dhaaftaba.
Imika askarigii waxaa la siinaya 150 soo maha?
Waa 200 weeye.
Ma 50 baa lagu daray?
Yaa.
Welibana bisha kowdeedaa la helaya.
Weliba dhaatada ugu jira lamarkiisa ugu soo dhacaya.
Ma eeg macnaha si hadday ugu soo dhacaysaa wixiisii oo dhan, sharcigiisii oo dhan. Hadhow qofkaasi dee bil walba hadday bishu 28 ku dhammaato 28 buu helayaa, hadday ku dhammaato 30, 30 buu helayaa. Lacagta waa loo kordhinayaa. Marka bishu 31 ku dhammaato waa laga kordhinaya intaan soo mog.
Aad iyo aad, dee wixii caaglaha loola jirana meesha uu ka baxa.
Saddex cishaa dee ku dheeriyaa noqonaysa mogti. Marka askarigii dee waxa weeye lacag ku filan buu qaadanaya runtii marka laga hadlayo. Marka niyo wallahi chance weyn baa haysataan ya dadkoo dhan 200 qof ay qaatay Hargeysa ku qaatay.
Aad iyo aad. Dowladdan ma wax kalaan Dowladdan ma wax kalaan waa dhegeyso, dowladdan ma wax kalaan u doonana ballanqaadyadii Cira noo ballanqaaday bay ka mid ahayd.
Ha. 300 baa laga dhigay baan maqlayaa, 300 baa laga dhigay, okay.
Soo qabo ninka Ninka cadaadiye ku qorantay soo qabo bal ee 300 soo qoraya cadaadiye calanka sita.
Wallaahi way ku dhowdahay.
300 baa laga dhigay buu leeyahay marka.
Wallaahi way ku dhowdahay baan ku udhi. Markii hore 200 qaadan jirnay dhodhow.
War imisa cadaadiyo askari baa timi cadaadiyo?
War waa idin salaama, waa idin salaama.
Oo ka qaaday askari miyaa timi?
Askari baan ahay hadda. Imika $300 baa laga dhigay iyo dee raashinkii oo $150, ma garat, bil kasta.
Raashinka imisa rubuc baa la siinaya?
Raashinkii berigii hore de rufucyaa la bixin jiray, laakiin hadda waa qof waliba shubuu jiidanaya, ma garat?
Iyo sonkortii, sonkor, bariis iyo saliid.
Saliiddii, maxaan kugu idhaahdaaye, daqiiqdii, bariiskii, mid walba shubaad, baastadii oo kartoonkaaga aad jiidanayso. Raashinka waa la badiyey, ma garat?
Okay, sax. Oo macnaha raashin baastana way ku jirtaa marka?
Baastana waa ku jirtaa, haa.
Iyo timir.
Iyo timir, haa. Daasad sharaaba, daasad saliida. Waa la badiyey, bishanaana la bilaabaya, ma garat?
Carruurtoodana waa in iskuulka free looga dhigo askarta.
Haa, bishanaana la bilaabaya. Nin kastoo soo dhaawacma ama nin kastoo wax soo gaadhaan ama mid kastoo xanuunsadana dhakhtarkiisu waa bilaash. Caruurtiisu iskuulka hoose dhexe ilaa iyo jaamacadda waa bilaash. Wax badan baa la bedelo markii hore aan, ma garanaysaa, la heli jirin, ma garata?
Marka nimcada intaa leeg haddaa heshaan, ilaa askar baa haydeen.
Midda labaad waxaa u dheer caafimaadkii oo xerada la jooga dee.
Ii su'aal weydiin.
boqol iyo shan iyo afartan doolar oo qalalan baa afka la iska gelin jiray iyo $25 oo raashina, ma garata?
Ma horta waa alxamdulilah dhaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa askariga niyo marka wuxuu kordhaan badanaa lacag fiican uu qaato, raashin fiican uu qaato, askarta qaar baa dee si kale u adeegsado oo lacag fiican markay helaan balwadihii sii kordhiya oo lacagtan iyo dee Ilaahay khayrkan uu siiyey aan ka faa'iidaysanba, oo ama qaad ku cuna ama balwado ku barta ama howlo kale. Oo marka askartu disibliinkoodu lacagta la siinaya maxay ka kordhinaysaa?
Wax badan badan bay ka kaabaysaa oo de kolley qof waliba dee balwad gaara buu leeyahay, inkastoo askarta qaar soo jeediyeenba annaga qaadka firiha lanooga dhigo. Haddana wax
Waxaan ka hadlaya iminka lacagta la siiya, iminka 300 haddii la siiyo, waxaa la doonaya askariga inuu dee lacagta wax dhigto oo bangi uu dee uu samaysto, ma garanaysa, account uu hadhow dee lacagtaas survival hadhow dee hadduu wax u baahdo uu ka qaato. Laakiin haddii 300 la siiyo, jaadkii jaad badan buu iibsanayaa, sigaar badan buu cabayaa, dad qaar baa hadday doonaan dee alaabtii furka casayd ku tuuranaya. Marka askarigu maadaama dhaqaale hore soo geli jirin, waa in la baraa sida lacagta loo isticmaalo.
Askartu niyo way kala tahay. Askarta haddaba qaar baa tijaaraho, qaar bay dee meherado u shaqeeyaanoo, qaar baa dukaanalaho, qaar baa ganacsadayaala. Marka askarta laftirkooda way kala tahay oo iskooda mid maaha, ma garat?
Kuwaasu laakiin waa kuwa wadaadada aan dee qaadkii sigaarka cabin.
Wallaahi qaar qayilo qaadkiyo sigaarkaba caba, haddana meheradale oo, ma garanaysaa, loo shaqeeya meheradalo ganacsiyo wata.
Ciidanku farcasta iyo waxaa ma isticmaalaa? Farcas miya mid soo gaadha?
Ani ma badna, ma badna, aad uma soo yeela, ma soo gaadho, aad uma soo gaadho.
Wajaalo ka soo gala baalku ma
Wala wuu soo galaa, laakiin ma soo gaadho inta badan, ma soo aad ma soo
Warniyo anigu waan ogay inaad wax badan baan ogay. Wajaala ayuu sida roobka ugu soo galaa. Farcasay naga yaree, naga yaree baasha.
Wajaale iyo Buuhoodleba uu ka soo geli jiray berigii hore. Laakiin hadda Buuhoodle way xidhan tahay, hadda kama soo gudbo. Buuhoodlaba berigii hore ka dhawaan jirto, dowlad caadi uga soo geli jiray, ma garat?
War Buuhoodle inagaa ka badan niyo, Wajaala ku soo galaa baan ku leeyahay. Adigu Buuhoodle karaysaa wareega niyo.
Kolle way jirtaa.
Sida qaadka ku yimaado maaragta ku soo gashaa baasha farcastu aad bay u
Haa. Kolle wuu jiraa oo berigii hore meelo badan buu ka soo geli jiray, sida Gaashaamo, meelo badan buu dee ka soo geli jiray, laakiin ma badna. Marka aad buu u yaryahay, waa marka la eego aad buu u yaryahay.
Mawlidow waa Mawlidow, dhakhtarka weyn ka hadalnayo nimankan dhakhtarka weyne dawooyinkii hay'adaha iyo adduunka laga keenay farmasiyada u furtay meesha waddanka imika laga baaba'ay waa dhakhtarka weyn iyo qof haddaad geesiyagaaba dilayaba sariirtii baa lagaa kiraynaya. Dhakhtarka weyne Hargeysaa laga hadlo, dhakhaatiirta waaweyn oo waddanka halkaasaa laga dhintay niyo.
Absolute, waa runtii, waa runtii, oo haddaad iminka dee qof geyso
Lacag baad siinaysaa, waxaad oranaysaa dawooyinka igu mid waa la kala shaxaaday, waxa lagu oranayaa biyo baa ka dhammaaday qofkii gubtay below iyo baas isdabamarin.
Horta askarta ay Kobkaa kale lagu furanay. Horta waxaan ku weydiinayaa